Saabuun waxay daawadaan dihashadiisii isagoo dinahyeynayo daaficii galay. Anna waa ku diirsaday sidii loo dukaansaday. Dad baa moodi duul xiniyaroo soo dagaalami. Daftaftii horay moodayeen duul balaaye ah. Sidii duhurkii shalay loo kufsaday looma daahirin. Ilma inuu dilaacaan ka baqo wiigga dabadeed ama ay diraacaha dhalaan dooxa jiir. Waxaa
Kaarihii Saabuun oo Isaa qabsaday oo ay Majeerteen ka qabsadeena taariikh kaaga hayaa saakay. Kaaraha Saabuun wuxuu ooli jiray Garowe. Waxaa iska laheed gabar Majeerteena iska laheed oo Cusmaan Maxamuuda, maya, Cusmaan Maxamuud aan dhihinay, Ciise Maxamuuda aa iska laheed. Markii meel loo bootaynayo aa la kicin jira, 7 bateriyu lahaa, midba maraa la saari jiray. Qalaf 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 qab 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 qalaf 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 qab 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 qalaf qalaf. Adoo markii la wareeruu kici jiray. Gabadhu marka waa laga karaysan jira kaarahan guriga u horooli jiray. Gabar gabdhaha Majeerteenka waxaan ku jeclaa sida raggii xaniye leeyihiin, xaniyay leeyihiin, huba iska gataan. Waa suugii Farxiyo aad maqlaysaa Garow haddaad joogtid. Waa dhashiikihii Cibaado halkaasuu yaalla oo ku dadan yahay, lama taabto. Kaarahan guriga ugu hordadnaan jira gabadha waa cudoon, cudoontii maraysaa saaki. Kaarihii guriga ugu hordadnaan jiray gabadhan Ciise Riyoole oo guriga ku hordadnaan jiray ayay gabadhii ka karaysteen oo layiri Gooja Caddaa loo qaadayaa. Markii laysku yeero layiri warree hebelow, warree hebelow, warree hebelow, way ogolaata. Anigu lacag baan doonayaa, ay tiri gabadhii Ciise Riyoole. Waa yahalle, waa laga kareeyey. Toddobadii bateriya midba mar lagu tijaabo, kii shanaad ku kaca, qalaf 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 qalaf. Waa tii loo soo waday. Laamiga maa saarnaa? Laamiga la saarmaayo, gaari baabuur kaloo gaadiidoo lagu qaado Gar waxaa la keena Laasacaanood. Waa tii Isaaq la isku qaaday, waa laga soo cararay. Saabuun waxaa qabsaday nimankii Isaaqa qabsaday oo hadda dhex yaalla Gooja Caddu dhex yaalla. Runtan kaaga hadlayaa saakii moogta. Waa kaarihii gabadhu lahayd. Gabadhii lacagteeda kirada ay soo doonatay bay waa la qabsadaa. Aboo laygama qabsada, anigii lacagteeda baan doonayaa. Ilaa iyo intay saaqaystaan wuu ii soconayaa lacagta kiradahay. Intuu nool yahay uu shaqaynayo, maalintii aan maqlo wuu kacaba. Xataa maalintiis waa kistaro kister wey, 2500 ku kiraysnaa lacagtii kirada ahayd. Gabadhii wuu u diiday Cabdullaahi Deni. Madaxtooyadii Garwey ka dhex ka hor ooyeysaa hadda. Saakaa la iisoo gudbiyey gabadhii kaaraha iska laheyd Saabuun madaxtooyada Garwey ka hor ooyeysaa, kiradeedii u ooyeysaa. Yaa tola, yaa odayaala, yaa nabadoona, aawo cuqaashadii ku haysaa garbasaartii tuuran. Way heli doontaa kolley xoolaheeda, naag Majeerteen oo farsamadeediina dheeli doontaa. Laakiin midaan rabaa saaka inaan ku fahansiiyo, ciidanka Puntland aad maqashay, ciidan Puntland u dhisan ma leedaha? Aan rabaa saaka inaan dul istaaga ma leh. Runtaan kuu sheegaya, ciidan Puntland u dhisan male ee waxay leeyihiin ciidan beeleeday leeyihiin. Cismaan Maxamuud ciidan gooniyahay leeyihiin, Ciise Riyoole ciidan gooniyay leeyihiin. Markhaatiyaad igaad inay gees u baxeen. Ee nimanka la yiraahdo Cumar Maxamuud ciidan gooniyay leeyihiin. Jufo walba oo Majeerteen ka wada ciidan gooniyay leeyihiin. Markii meel aadaya horta way ismaqlaan. Anaa u markhaati furaya taas. Majeerteen waa dad isdhegaysta oo cuqaashtooda ka dambeeya oo nabadoonadooda ka dambeeya. Inta markay dal ay meel u socdaan isdhegaysta oo meel isku raacaa la yidhaahdaa, way israacaan, way ismaqlaan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo Majeerteen ay kugu faanaan ciidana leenna, ciidan qaranaa noo dhisan, hush hush ku dheh. Cudoon waata loo yeeraya iyaday jufadeeda hadeertaan way cusubta hadde. Intee qofaa maqlaynoo loo yeerayo? Intee jufaa mar anigu noqonaya markaa magacayga guuda kasoo tago oo magaca guuda oon ahay kasoo tago, intee jufaa noqonaya? 200 oo jufaa noqonaya. 200 oo jufo sina lagu yeera Majeerteen dhan la kala baraa. Cudoonaa ugu dambeysa hadda kolley, kuwo kalena waa soo bixi doonaan. Gabadhi cudoonaa saaka laha sacaanay timid. Ilaahu naga badbaado. Warsaaqo difaac gala. Gabdha lama dagaale naqaane. Saaka laha sacaanay timid, Cabdibaliyaashii layrku u wada shidan yahay oo wada hoon ku xiran yahay oo gabadhii gees ka saaran tahay oo weliba soo dhoweyn xoog leh u sameeyeen nimankii Dhulbahanto. Geesaha waddada laga istaagaa soo gashay oo naga ilaasho. Gabdhuhu halisteeday leeyihiin, aysan meel kale laga soo gelin. Meel aana rag meeshii laga filaya ka imaan maysa, naag meel kale ka imaanaysaa aana aqoona. Naga ilaasho, naga ilaasho. Gabdho kalena noo keena hadday xaaladda xumaata. Isaaqo Saabuun intay bahalkii kaarihii taariikhda lahaa oo Majeerteen oo Saabuun la dhihi jiro, garow ku dadnaan jiro, oo gabadhu lahaan jirtay Cibaado oo la karin jiray oo markii qolo loo booteynayo lasoo kicin jiro, toddobada bateri lahaa.
Wuxuu dhex yaallaa Gooja Cadduu dhex yaallaa. Orta ka doonta nimanka Majeerteen la yidhaaha. Marka rabaa saaka inaan Soomaali u sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteen waxay u reebteen male hiilada Dhulbahante. Wax alla waxay hayeen iyo wax alla waxay adduunya hayeen way geeyeen. Tabaraa laakiin ka helis, aadaan uga xumaa, tabaraa ka helis. Majeerteen waxay isku dayeen important attempt isku dayeen, waxay isku dayeen muhiimad isku daygii ugu fiicnaa isku dayeen ay siiyeen dagaalkaas, laakiin tabar waa la dhaafi waaya. Nimanka Gooja Cadda jooga niman qayilaa loo malayn jira oo iska jiijiifa oo maaragtay la gaadi karo, waaba niman balaaye ah soo taagan. Waxa alla waxaa rabtid. Midda kale, waxaaba lagu leeyahay Gooja Cadduhu geeda ma laha lagu leeyahay, waa meel bannaan. Meel bannaan see loo qaban waaye oo buuro weliba korkooda loo soo fuuli karo god ku jirta see loo qaban waaye? Anigu waxaan isiri Gooja Cadda dagaal kama socdo, waana lagu riwaadeynayaa. Tan kale, qodobka saddexaad oon ku hayaa wuxuu yahay, Soomaaliya waxay ku dhisantaha waxa la yidhaahdo qabaa'ilay ku dhisantaha. Baarlamaanka guud aan kaala hadlayaa, federaalka Soomaaliya aan kaala hadlayaa, qabaa'ilay ku dhisan tahay Soomaaliya. Qabaa'ilkay ku dhisan tahay oo Soomaaliya ku dhisan tahay, Hawiye 61 xildhibaanu leeyihin. Nimanka Dir la yidhaahdana 61 ay leeyihiin. Digil iyo Mirifle 61 xildhibaanay leeyihiin. Daaroodna 61 xildhibaanu leeyahay. Caqliga bini aadamka waxaa laga dhaadhiciyaa fiican. Dhulbaante 61 xildhibaan oo ka gooniya kuwaas ma la imaan karaa? Dowlad goboleed ma heli karaa? Baarlamaan ma loo dhisi karaa? Waa been jabhad aanu aqaana aniga wax meeshaas ka abuurmay. Dastuurkii lagu soo qoray meeshaa la yidhaahdo Carto oo federaalka lagu soo qaatay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya looga leexday amaa la bedelayaa oo loo fadhiisanayaa, rag khubraa fadhiisanaya, amaa la leeyahay qabiil walbaba intaana ugu siyaaday, Daarood adiga intaana kugu siyaaday, Hawiyo intaana kugu siyaaday, amaa la leeyahay. Wallaahi inaan been kuu sheegin oo tallaahi inaan been kuu sheegin inuusa Baarlamaanka Soomaaliya kusoo biiri karin. Qaabka qabiilu u dhisan yahay wax ka saa'id inaysan kusoo biiri karin ilaa la bedelo waxa hadda qoran. Dhulbaanta marka waxay og yihiin oo ay ka warqabaan oo cad ay waxay ku leeyihiin dowlad goboleedaan ku raadsanaynaa, maamul goboleedaan ku raadsanaynaa. Anugu taas waxaan u arkaa marka fekerkayga gaaban oo xil guntada markaan soo cabiro, waxay jeclaadeen Majeerteen Dhulbahante, Majeerteenay jeclaadeen. Laakiin markii Majeerteen iyo Isaaq comparative lagu sameeyo, laisbarbar dhigo, Dhulbahante waxaa u roon Isaaqaa u roon. Waa isla dhasheen, waa wiil iyo abtigiis, xoolaha iskula daaqa, ilaa Togdheer isla degan yihiin, ilaa meel walba isla degan yihiin. Ceel Afweyn waa kuwa isku dagaalaya, meel walba waa ku wada degan. Waxa waaye wiil iyo abtigiis inay si nolola ku wada noolaadaan oo si nabada ku wada joogaan oo sharaf ku wada joogaan, wax u dhaanta adduunka dhaanta ma jirto. Waa aniga fakarkayga xilguntadaa oo gaaban. Quruxda iyo wanaagga ay ku wada nool yihiin inay ku wada noolaadaana fiican, saasaa anugu qabaa.